Timihii waa kuwaasaa, maasha Allah. Saasaa loo bataan ku dhaha, loo bato, loo bato, loo batay. Yaa hadda intaan hal dhinac le waayno. Yaa sida loo dheeraado fiiraada, intaan xitaa ma ahaan jir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay kulligiina soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. So insha Allah bismillahi kariim, videoga waxaan rabaa maanta inaan idinla qaybsado oo insha Allah and good news horta idin hayaa, news fiican aa idin haya insha Allah bismillahi kariim. Waa tii maxaa la dhahaa ii sheegeen. I'm so sorry guys, waxay igu qaadatay malaha sanad ay igu qaadatay. Waa tii dad badanaan isoo weydiinayay. Anaga waataan joojinay, maxaa la sheegana, productiga aan inoo wadnay oo mataqaana ahayd ii sheegana daawada tinta bixiso. Sababta u joojinana waxay ahayd run ahaantii, maxaa la sheegay, wadee dee corona nagu soo food qaaday. Order badanaa haystay, orderkiina ma aana diri karaynin, ma fahanteen? Ma aana diri karaynin. Boostooyinka dhan waatay xirnaayeen. Haddana boostooyinka markii la furo wix cirka isku wada shareertay, maxaa la sheegay, qiimihii wax walba lagu diraayay. So waa tii mataqaana product yaal aan u baahnaa inaan ku isticmaalo oo ka baxay, maxaa la sheegna, suuqi. Marka hoolahaas iska jiray, so waxaan ku qabanay break. Insha Allah bismillahi alkariim, haddana waa noo soo celiyay, alxamdulilah. I'm so sorry gabdhihii iyo wiilashii mataqaanaa aad ugu baahnaa, intaas igu qaadatay, laakiin alxamdulilah maanta today waxaana loo furay, maxaa la ii sheegana, waxaa waaye productyaasha oo muhiimka ahaa aan u isticmaalaya daawada waa lagu soo celiyey, maxaa la marketka ii sheegana. Waxaa kaleeto la furay de boostooyinka waa la furay. Hadda weliba waxaa aad iigu adag kuwii Maraykanka ahaa iyo waxaas kuwii Maraykanka joogana mataqaanaa jamlaa badirooyaayo, mataqaanaa qof xagga fadhiyo oo always Maraykan Canada dadka u kala diraayo. Saasaan mataqaanaa aan ku tala jirnaa insha Allah biidnillahi alkarim. So and let me guys show you, waxaan idin tusayaa ko maxaa la ii sheegana dee hadda korna waa idin tusay. I don't know if you guys know, aad hore haddaa xasuusataan. And waa kana saliidda ama daawada packageka ku jirto, waa kana haddaad aragtaan. Yes, waa kana packagekana ku jirta insha Allah. Waxa waaye packageka markuu idin imaanayo waxaa sameynaysaa saana loo furaa, saana loo furayaa insha Allah, saanaynu u egtaa gudihiisa biidnillahi alkariim. So meeshan waxaa inoogu jiro gift card yara, card yara inoogu jiro insha Allah oo saan u eg. I don't know wixii ku qoran haddaa arkaysaan, company nameka ku qoran iyo mataqaanaa wara wax yar oo mataqaanaa sug iyo wax yar oo mataqaanaa waa mahadsantihiin ah, just thank you card ku jirto insha Allah. Waxaa kaloo ku jiro aan ugu talagalay wiilasha oo jecel garka inay u baxaan, maadaama garkii alla sorry, qoraxda maanta waxa waaye marna waa soo bixisaa, marna waa dhacaysaa. Insha Allah khayr ad plus u noqota umaleynaya, I don't know. Wiilasha waxaa ugu talagalnay insha Allah, maxaa la sheegnay, shanlada yarta oo qoriga ah. Haddaad ujeedaan, waa shanlo yar oo qori ah oo ugu talagalnay garka inay ku shanlaystaan ragga. Waana kaasa company namekana ku qoran Kaysi Sharas, haddaad ujeedaan. Waana waxa waaye 100% natural, 100% natural oo waxa waaye isheegan wood qori ah, ma fahanteen? Marka waxay sameynaysaa inaysan tinti mataqaana ay soo jafin, ma fahmaysaa? Tintaada caadiga xataa ku shalaysan kartaa maasha Allah, laakiin tan waxaan ugu talagalnay male meelo oo tinti snag same tinta kasoo saarayso, markaa sas USA tinta kula soo raacaysa male. Waxa waaye isheegan gudihiisa xataa waxa waaye waa masku yani male xariiqtimo maleh oo mataqaanaa plastic. Marka taa wixii waa laisku dhijinayaa. Marka xariiqtimadaas yarka ay leedahay plasticada always waxay sameysaa in mataqaanaa tinta ay soo jiidato, ay goyso, snag ku sameyso. So that's why waxaan u dalbanay qorigan.
Qorigan oo 100% natural ah, wood, okay. And so waa hadiyad yar oo wiilasha ugu talagalay, tinta ku shalaystaan, garka ku shalaystaan, whatever, ma fahmaysaa? Sida tintii mataqaana ay soo googo-in, insha Allah. Waxaa kale packageka inoogu jiro waxaa waaye, markay ku imaanayso saliiddii inoogu jirto. So saliidda waatanaa, weliba bacaa kusii jirto sisa mataqaana inooga daadanin. Marka waxaan tusayaa, insha Allah, saddexda xag inoo dhigo, bacdaasaa ku jirto, bacda waa ka saareysaa. I am so sorry, qoraxda aada iyo aad kaamiradeedana mataqaana ayaantan colorka xataa coronation ma sameynayso. So baakadii haddaa kasoo saartid dhalada saliid ahayd waatanaa, halkaasay kugu jirtaa, halkaasay kugu jirtaa. Maxaa la ii sheegana, insha Allah, de waa tii la tiijinayay, waa tiijinaysaa, okay, waa tii la tiijinayay. Maxaa la isheegay, intan waxaa kugu qoran mataqaanaa saa u isticmaalaysa oo Jarmal, haddaa Jarmal degan tahay. Laakiin insha Allah bidmi, laakiin waraaqadaha waxaan soo raacsiinaynaa baakad, waxaan soo raacsiinaynaa waraaqada ah English iyo Somali sidaa u isticmaalaysid ah, iyo videogan, insha Allah. Videogana waxaan jeclahay inaad mataqaanaa aad gashataan playlistigiina, qofkii dalbanayo kale playlistigiina gashta videogan, saa mar walba ugu soo noqnoqotaan, aad u fiirsataan. Waxaa idin soo sheegi doona, waxaan idinku sheegi doonaa sida loo isticmaalo, rag, dumar, ciyaal, kulli informationka videogan ay ga helaysaan, okay. Marka playlistiga gasho, anytime aad rabtid kusoo noqnoqo oo fiirsatid hadii la xiraado. Marka saliidda saanay u eg tahay, very elegant actually, aad bay u qurxoon tahay, especially markaan saaranayo armaajadeeda, marka armaajadeeda oo makeupka markuu ii saaran yahay, so beautiful. So waa very elegant waay dhaladeeda, very elegant silver waay iyo black and white. So taas waay. Packagekan laftigiisa aniga ma tuuro, ha iska tuurin, insha Allah. Gabdhahan u sheegaya, ha iska tuurin. Waxaa ka saari kartaa, maxaa la sheeganaya, kuwan waa ka saari kartaa. Soo maad ujeedid, kan xataa waad ka saari kartaa, waad ka saari kartaa. Fiiriya, kuwan waa ka saari kartaa. Packagekan wuxuu idiin noqonayaa, maxaa la sidaa ujeedaan, waa very good quality, qualitygiisa amazing ah. Wuxuu kuu noqonayaa jewelry, makeupka, jewelryga box kuu noqonayaa, katiinadahaaga, dhegdhegooyinkaaga, waxyaabaha yaryarka oo aad u baahan tahay o dhan ayaad ku ridanaysaa. Ha iska tuurin, ha iska tuurin. Beautiful, waa very elegant, waa black and white. Mataqaana sheegana meel kastuu kusoo baxayaa, guri kasta aad dhigato wuu kusoo baxayaa. Marka ha iska tuurin, saanuu kuu noqonayaa, waxaad doontaa ku ridanaysaa, waa storage fiican. Haddaa aragtidna meeshan waxaa birlab camal waaye, sida birlabta camal waaye. So maadan fahmin, so ha iska tuurin. Ani waa isticmaalaa, haddii aad dee ku imaata iska tuurin, isticmaal, insha Allah. So saliidda marka hadda waxaa idiin sheegaya, insha Allah, informationkeeda idiin sheegaya say u dhan tahay. Saliid keliya maaha, daawooyinaa ku jiro, mana arki kartid hadda maadaama kan uu xiran yahay oo cadaan uu yahay, aad arki karaynin. Gudahaas waxaa u fadhiyo daawooyina u fadhiyo, vitamina u fadhiyo. I am so sorry guys, haddaan plus aan ahay raalli iga noqda. So waxaa u fadhiyo daawooyin, vitamina badana u fadhiyo. Why aan u leeyahay daawada tinta bixiso? Saliidda keliya waxay inoo sameynaysa waxaa waaye carrier, inay daawada kasoo qaato ee madaxa ku shubto un weeyaan, ma fahanteen? So saliidan, maxaa la ii sheegana, ama daawadan waxaa soo ogolaaday qolada la yirahdo TÜV. Aniga Jarmalka markaan alaab haddaad Jarmalka keenaysa oo product aad soo saaraysid, aad inaad mataqaana aad geysatid suuq aad geysatid, waa in ay Jarmalka soo fasaxdaan. So adi muddo sanad ah ayay naga maqneed, muddo sanad ay naga maqneed. Way soo baareen, sal iyo baar iyo adduunya dhan ay kasoo baareen, mataqaana inay wax khatar ay ku jirto, inay wax allergy keenaysa ay ku jirto, waxyaabahaas oo dhan ay ka baareen. Marka inay 100% natural ay tahayna waan ku qornay markaan dalbanaynin, waana noo soo ogolaadeen, waa garateen maha? So qarash badanaan iiga baxay, maxaa la sheegana de, maxaana iiga baxay, mataqaanaa waqti dheerna iiga baxay oo mataqaanaa saliidii ama daawadii lasoo fiiriyo inay safe ay tahay, qofka ibni aadamka uu safe u marsan karo. Waana muhiim walaalahay, wax walba oo gurigaa ku qasatid inaad soo geysid, waxa waaye inaa waxaa ka fiican inaa lasoo ogaado. So aniga meeshii loogu talagalay aan geeyey, TÜV aala la yirahdaa. TÜVna waxaa waaye productyaashan oo mataqaana Jarmalka soo saar dhanay soo ogolaataa wixii mataqaana ay soo baartaa. So waraaqada certificate waa haystaa. In fact ani certificate haddii aan suuqa soo dhigo, informationa badan aniga iga mid ah ayaa ku jirto, maxaa la sheegan, laakiin nambaraa jiro, nambarkaas xataa waa idin soo diri karaa, waad Ayaga tufa wacan kartaa, waa idin soo sheegi karaa inay lasoo galad in kaleeto, laakiin waraaqadeeda oo mataqaana maadaama informationka ay ku jirto, man rabo informationada inaa banaan kasoo dhigo. Made in Germany ku qoran, waayo Jarmalka lagu sameeyey definitely. Maxaa la ii sheegana, maxaa ku jira saliidda? Haddaan idiin soo gaabiyo videoga waan idinku dheeraanaya, sorry. Maxaa ku jiro? Waxaa ku jiro dhowr vitamina ku jiro, literally vitamina ku jiro. Really, marka idin dhahay vitamin ku jiro, vitamin ku jiro. Vitaminada ku jirtana waxaa ugu talagalna waxa waaye vitaminada aan soo baarnay. Waxaa ku jiro vitaminadan dee timaha ay u fiican yihiin, ma fahanteen? So waa hair, nails, timahaaga ma ahe, cidiyahaaga xataa waxay noqonayaan soo baxay maadaama aad ku marsanaysid cidiyahaaga xataa way adkaanayaan, cidiya adagoo mataqaana maasha Allah ku sabxayso. Daawooyin loogu talagalay, vitamin loogu talagalay timaha iyo mataqaana isheegana skinka iyo cidiyaha ayaa ku jiro. Ama idin dhahay wejigiina marsada, no. Haddaad rabin inuu gar kuu soo baxo, ha marsanin wejigaaga. Wiilasha garka rabo inay usoo baxaan, patch ka maqan yahay garkooda, meelo mataqaana ka barbanaan yihiin oo kaleeto, way marsan karaan of course. So taas waxaa waaye informationka saliidda waaye. And insha Allah bismillahi alkarim, before and afterna waa idiin soo dhigaya sawiro ah. Sawiradaasna waad fiirsan kartaan dadkii hore u isticmaalay iyo wixii mataqaana ay daawooyin, yani daawadan ay ka faa'iideen, insha Allah bismillahi alkarim. Wax walba waxaa la yidhahdaa indhahaaga shantaada indhahaaga sar, wax walba indhahaaga ayaa mataqaana ku qancin kartaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Qof walba oo mataqaana aan saliidan aan u diro ama aan kala hadlayo, waxaan dhahaa broweya. Qofka markuu ku dhahayo alaabteeda waa tanaya browey, waa qof asaga ishubo, alaabtiisana hubo, productgiisana hubo inay waxtar leedahay. So waa ku kaasaa. Maxaa kaleeto aan rabaa inaan idiin sheego kaleeto oo idinka dambeeyey? So wixii mataqaanaa isheegan kambanigii waa lasoo ogolaaday, saliidii lacnin waa lasoo fasaxay, Jarmalku iisoo ogolaadeen, which means aniga adduunka meel kasta ay jirto waa ka gadi karaa, dukaan kastaan dhigi karaa, magaalo kastaan ka gadi karaya, wadan kastaan ka gadi karaya, Yurub iyo Mareykanka ah, anywhere aan rabaan kaga gadi karaya. Waayo? Because waa lasoo ogolaaday, wadanka Jarmalkaana soo baaray, soo ogolaaday. This is waa muhiimadeeda aniga ugu weyneed waxay ahayd in productigayga meel kasta aan geen karo, aan ku gadi karo. Waad fahantay maa? So alxamdulilah, taasna Ilaah noo soo fududeeyey. And so musuraantan waa idiin soo dhigay ama waa idiin soo dhigaya gadaal, whatever. Maxaa marka haddeertaan waxaa idin kale sheegaya sidaad u isticmaalaysaan haddaad dalbatid la-ana saliida ama mataqaana daawada. So see u isticmaalaysaa? Haddaa wiil tahay, qaybtan ragga keliya iskale, insha Allah. Haddaa wiil tahay ama meel ay kaa banaan tahay tinti, meel ay ka khafiifeyso ama meel ay ka banaan tahay ama meel ay ka daadatayba, ma fahantay? Waxaad sameynaysaa saliidda sideedaad ku isticmaalaysaa. Maalintay ku imaata saan waad luxaysaa, waad luxaysaa, dhowr dhowr dhibicaad aad ku sameynaysaa, aad gacantaad ku shubaysaa, timaha saas isugu dhehaysaa, meesha tinta ay ka maqan tahay ayaad saaraysaa, waad ku masaajeynaysaa maskaxda meesha tinta. Laakiin waxaan ka wadaa dee maskaxda meesha tinta kasoo baxdo ayaan ka hadlaya, scalpka baad ku masaajeynaysaa and that's it. Intaas la waay. Maxaa sameynaysaa? Habeen walbaad sameynaysaa, habeen walbo ayaad sameynaysaa. Waxaana sameynaysaa especially dhowr saac kahor intaada seexanin, adi 6da galabnimo camal markino, 6da 7da fiidkii mataqaanaa baad marsanaysaa. Maxaa la sheegina, waad ku seexanaysaa adiga dhowr saac kabacdi maada sariirta aad tegaysa. Inta ka horeysa waxaan diidaynaa inay sariirta aad tagta barkinta kaa dhuuqdo, waad fahanta maa? So habeenkii aad sameynaysaa, subax waa ka qabaysanaysaa. Haddii severe ay tahay meesha oo mataqaanaa tin badan ay ka maqan tahay, meesha tin badan ay ka maqan tahay oo aad mataqaanaa xiir ma rabto, kaasna waxaa sameynaysaa subaxii hal mar, habeenkiina hal mar. Waad fahanta maa? Okay, so waxaa sameynaysaa laba mar baa maalinta sameynaysaa haddii tinta meesha aad uga maqan tahay, soo maaha? So waxaad sameynaysaa, insha Allah bidmillahi, haddii caawo kale marsatid, beriyo kale ka qabaysatid, maxaa la sheeganaya, markaa ka qabaysato haddana waad mari kartaa. Marka waxaa sameynaysaa koofiyad camal aa gashanaysaa. Haddii meesha wadankii qorax aad jirto, koofiyadaada ku soconaysaa because you protect, maxaa la, scalpkaaga inaad protect karaysid. Okay, and qasam ya inaa mar walba aad dhaqdid? No, ma baahni inaa mar walba dhaqdid, laakiin maadaama wiilasha timaha ay yar yihiin, le saliidda ka dhadhalaalayso. So maxaa la sheegana, saasa sameynaysaa laba had saa idiin sheeg. Haddii meesha aad severe u tahay, laba mar maalintii. Haddii meesha ay tahayna mataqaanaa meel xoogaa yar tinta ay ka maqan tahayna, habeenka keliya kugu filan kaana. Okay, tii wiilasha marka waa kaasa, insha Allah. Saasay umarsanayaan ragga. Maxaa lahaa gabdhaha kuu saaray horta ha. Marka waxaan rabay inaan wiilasha iyo gabdhahaba kule u sheego, insha Allah, intaadan saliidda aada bilaabin ka hor, hadday kuu timaado, sawir ka qaad tintaada, you see, sawir ka qaad. Maxaa lahaa ii sheegana, sug Fiiri adiga 3 week ilaa iyo 1 ilaa iyo 4 week ilaa iyo hal bil. Ani hal bilan qofka qof walba siiyaa, bil iyo xoogaagaas sugo, mataqaana, marba progress picture ka qaad. Taasna waxaa u leeyahay waxa waaye aaminaad aan ku qabo productigayga waaye, ma fahamtay? Aaminaad aan ku qabo productiga waaye, insha Allah. Marka ishaada waxay qabanin baa sawirka qabanaya, sawirka qaad, kabacdina mataqaana follow up ku sameeyay, fiiri wixii mataqaana isbedel ah adiga indhaha ku arkaysa, haddii Ilaahay raali ka noqdo. Tan kaleeto waxaan usoo gelaynaa, insha Allah, dumarka. Gabadha markay u imaato saliidda saanay kugu imaanaysaa, insha Allah. Marka waxaa sameynaysaa adiga, haddii yani meel tima ay ka maqnayn oo mataqaana oo severe aysanan timahaaga aad u daadan oo yani dhaladaada la arkaynin, waxyaabahaas oo kaleeto aysanan, laakiin timihii kaa daadanayo ko timihiyaa daadanayo, timihii way qafiifeen, sidii hore maaha, maxaa la isheegin, daadashadiisna way badan tahay. Marka waxaa sameynaysaa saliidda saa markay kugu imaato, saan waa concentration, aad bay u culus tahay, ma fahanta? Meelaha aad timaha uga daata loogu talagalay oo macnaha eberka ah in la mariyo. Laakiin tintaada hadday kugu taalo oo laakiin qafiiftay oo sidii hore aysan ahayn, ay daadanayso, ay burburayso, waxaad sameynaysaa, waxaad ku darsanaysaa saliidana, waxaad ku darsanaysaa saliidda qumbaha, saliidda olilivada, maxaa la ii sheegana, waad ku darsan kartaa. Aniga olilivaan ku darsadaa, ani ahaan waxaan ku darsadaa, maxaa la, olilivo. Olilivadan waxaan ku darsadaa 100 milliliter oo oliliva ah. 100 milliliter haddaad taqaanid, good. Haddaad aqooni, xataa dhalooyinka ciyaalka caanaha oo loogu shubo. So dhalooyinka ciyaalka caanaha lagu gado waxay leeyihiin nambaro, 100 milliliter meesha u qoran tahay oo saliid oliliva ahaad ku darsanaysaa iyo kana isku qasanaysaa. Aniga waxaan sameeyaa waxay tahay, maxaa la ii sheegane, dhala hal dhalo ciyaalka caanaha, sidaan kuu sheegay, ciyaalka kuwa caanaha loogu gado ayaa soo gadanaysaa iyadoo mataqaanaa cusub, ma fahantay? Waa dhaqanaysaa, saliidan oo dhan baad ku shubaysaa dhaladaas caanaha ah, shab baad ku siinaysaa. Kadib intaada ku shubin ka hor, 100 milliliter oo saliidda olilivadoo kaleeto oo naturalka ah ama saliidaha doonta aad jecesha haddaa isku dardarsatid, whatever adiga saa jecesha inaad isku dardarsatid, 100 milliliter markay kuu noqoto, kan baa si fiican u qasaysa. Xataa wax dheerba, shay dheeraad qaadanaysaa oo ku dhex qasaysaa. Marka si fiican suuqa qasato, tana ku gedinaysaa dhalada caanaha ah. Dhalada caanaha markaa gudisa, furkeeda leedahay, furkeeda aad gashanaysaa meel. Wiilasha gabdhaha waxaa idiin sheegaa, meel mugdi ah hala dhigo, yaan la dhigin sida dariishada camal agteeda ay meel kulul iyo heaterka agtiisa yaan la dhigin. Musqushaada dhigo, armaajo musqushaada ku taala dhigo, qolkaaga jiifka armaajada ku taala, meelaan qorax lahayn adiga calaa kulli xaal aad dhiganaysaa. Maxaa la marka gabadha saas markaad u samaysatid, insha Allah, waxaad sameynaysaa asbuucii 3 habeen, 2 habeen ka badan no. Okay, asbuucii 2 habeen, hadday ugu badan tahay 3 habeen, ha ka badinin. Hadday tintaada severe ay tahay, 3 habeen aad ka dhiganaysaa. Marka tintaada caawo kale, maanta oo kale waaba dhaqda dheh, waa maalintaa dhaqaysa, dhaq tinta, nadiifi, mataqaanaa, shaambo si fiican ugu dhaq. Kadibna mataqaanaa saliidaada qaado, madaxaaga mataqaanaa meesha tinta salkaa ka soo baxdo saas baad ugu masaajeynaysaa inaad marisid. Khalaas, sidaasaad ku daynaysaa, maxaa la isheegan, ilaa iyo maxaa la isheegan habeenka labaad ama habeenka saddexaad aad sameynaysid wiigii. Marka asbuucii hal mar kaliya inaad tintaada dhaqtid ayaa fiican, because tinta maalin walba la dhaqaayo kuma fiicna. Tintaada maskaxdaada way qalalaysaa, yacni scalpkaaga way qalalaysaa. Marka waxaad sameynaysaa, maalintaa dhaqaysidna, timaha ka dhaqaysidna, mataqaanaa saliidan laba mar baa shampoo ku celinaysaa. Hal maraa shampoo ku dhaqaysaa, waad ka biiraacinaysaa, mar labaadaad ku dhaqaysaa, haddana waad ka biiraacinaysaa. So madaxa nadiif u noqdo. Marka madaxiyo nadiif ah baa haddana saliidda habeenkaas ku shubaysaa. That's it. Intaas unbaad sameynaysaa, mataqaanaa, habeen wiigii, asbuucii 2 habeen kaliya. That's why dhalada way yar tahay. Yes, waa 150 milliliter, laakiin 100 kale markaad kusii darto saliidaas, aad kusii qafiifisid, waxay ku noqonaysaa 250 milliliter oo saliida. Asbuucin laba mar unbaad marinaysaa, habeen walba ma marinaysidoo. Maxaa la dhahaa, ii sheeganay, dhaladan waxay ku haynaysaa 6 bilood iyo ka badanba, ma fahantay? So saas ula soco. Inta timahaa kusoo harta, inta gacmahaa kusoo hartana timahaaga baad marinaysaa, because timaha xataa way u fiicanta, timaha xataa xabad weyn oo madow mugdi oo qurux badan ay ka dhigaysaa xabad weyna. So laakiin qasab maaha inaad tinta timaha marisid. Okay, marka tintaada dhibaato ma qabto, kasoo qaad ma daadanayso, qafiif maaha, is good. Laakiin waxaa laga yaabaa inay jajabayso, in waxaa laga yaabaa ay qafiiftay, yani diameterkeeda ma arkin inay qafiiftay, ay dhudhuuban tahay oo naf aysan lahayn, ma fahmaysaa? Naf iyo lash aysan lahayn laga yaabaa, soo maha? So saliidaada waad qasanaysaa, saa u sheega horeeto. Markaa qasatid, maxaa la sheeganaya, dhowr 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 dhibic baad ku samaysaa tintaada, saas marinaysaa, timahaagaad marinaysaa.
Fahantamaa? Timaha waxay ka dhigaysaa xabad weyn oo madow oo mugdi ah, laani mugdi madow qurux badan oo xabad weyn ay kaaga dhigaysaa lana, waayo vitamino badanaa ku jiro, mineral badanaa ku jiro. Guys, I'm just telling you, waa idin sheegayaa, saliidda keliya ma aha waxa sameynayso inay kugu soo saarto tinta, waa waxa ku jiro daawooyinka hoos u fadhiyo ku jiro waaye. Waa fahanteen maha? So maxaa la sheegana, daawooyinkaas maadaama uu saliiddaas ay ku dhex jirto in muddo ah, maaragtay, mataqaanaa, maasha Allah, expansion waxay sameynaysaa daawada inaan mataqaanaa saliidda dhex galayso. Saliidda markay dhex gashana, saliiddii macnaha tintii maasha Allah ay ka dhigaysaa. So taasi waa taas, waa tii gabdhaha. Marka gabdhaha kusoo ceshta videogan insha Allah. You guys, this is videoga ugu talagala waayo inaan idinku sheego sida loo samaysto. So 2 habeen ka badan ma baanin. Haddaad leedahay tinteedii mataqaanaa ayaa rabaa inay iigu soo baxdo, ayaa rabaa inay iigu shaqeyso, saas deg deg, anaga deg deg waan jecelnahay. Just try. Ani gabdho sameeya arkay, aniga ma sameynin, laakiin gabdho ani oo sidaan aan hadda idiin sheegi doono oo soo sameeyey oo mataqaanaa kasoo helay macnaha progress oo quick ah oo dhaqsi ah aan idiin sheegaya. Gabdhahaas ani waxay dhaheen, maxaa la ii sheegana, saliidda markaa marsano habeenkii bacaan ku xireynaa, waa ku seexanaynaa, subaxina waa ka fureynaa, meeshayna hooshana kasii wadanaynaa. Bacdaas lagu xiraya, understand, bacda waxaa waaye marka waa sida greenhouse effect camal, ma fahantay? Saliidda waad huurinaysaa, wiilasha xataa way sameyn karaan, waad huurinaysaa meesha, waad ku huurinaysaa. Marka meesha huurto kulaatana, mataqaanaa, marka jirkaaga huuro u kulaado, waxaa furmaayo maxaa la poreska madaxeena xataa pores ay leedahay. Poreska markuu furmo, saliidda isla marka hoos u dhaadhacaysaa, wixii aad ku shubtay hoos u dhaadhacaysaa, salkay kasii galaysaa. So maxay sameynaysaa? Effectiga aad u badanaya isla marka, macnaha tintii mataqaanaa way soo badanaysaa. Ko waxaad dareemaysid waxa waaye number ko, because wiilasha hore ka arkayaan, sawir ka qaadayaan, timahooda way ka gaaban yihiin, laakiin gabadha ma arki karto. Laakiin abal waxaad kow aad dareemaysaa waxay tahay tintaada salka markaa saas u taabatid inay salkii aad taaban jirtay ay yaraanayso oo wax buush buusha kasoo wada baxayo. Waxaas buush buush kasoo wada baxayna waxa waa timo cusub oo fresh soo baxayo. Why? Because timaheena markay daataan, normal tinta halka tin markay soo dhacdo inay mid kala soo baxda waay normally. Laakiin mataqaanaa waxyaaba badanaa jiro, vitamin la'aan jirkaa ku dhaco, ama hormoonkaaga isbedelo, ama wax aad dhashay ilmihii daataan, ama mataqaanaa da ay imaato oo tintii mataqaanaa sida productionka badnaa ay samayn jirta aysan samayn karaynin. Marka waxaa laga yaabaa inay tintii meesha kusoo noqonin, ma fahantay? Inay meesha tinta kusoo noqonin oo ii sheegeen ay markay kusoo noqon meesha waxay bilaabanaysa inay timihii daciifaan, ay khafiif noqdaan, soo maaha? Ilan timo badana marka meesha ka maqnaanayo. Marka waxaad dareemaysaa markaad ku shubtid tintaadii markay soo baxayso, waxaad ka dareemay kow aad ka dareemaysa waxaa waaye salka markaasaas u tirahdid timihii inay buush buush soo noqdaan, afro one inay gudaha kasoo baxayaan. Yacni tinta xataa markaasaas u kala qabatid gudahan waxaa arkaysa timo yaroo faruurac ah oo tiro badan inay kasoo wada baxayaan. Taasna waxaa waaye timaha cusub soo baxaya. Timihii marka waxay noqonayaan timo badan, timahaaga way badanayaan, ma fahantay? Taas keliya iyadoon sanaysan ahayn waxay tahay timihii xataa way dheeraanaysaa. Adiga waxaad samayn kartaa xataa timahaaga intaada ku bilaaban saliidda cabir, geedaha laisku cabira ama marka soo qaad salkaas ka qabo, cabir tintaada inta centimeter ay tahay ama inta inch ay tahay cabir. Saliidda marka adiga hal bil camal aawadid, haddana cabir, fiir inta kusoo baxaysa, hal inch ama iyo mataqaanaa ama dhowr centimeter camal ah kuusoo baxayso oo dheer, yani timihii dherarkian ka wadaa, mi fahamsaa? Dharar ahaan xataa way ku dadejin inay timihii sii dheeraadaan oo sidii kasii dheeraadaan. Beri iyadoo inta joogto, haddana intay joogto, haddana intay joogto, haddana intay joogto, adaa yaabaysid. Marka insha Allah bidmillah ka videoyaashan gabdho walaalahay ay iisoo duubeen, so wejigan waa ka qarinayaa. Timahooda is kind of amazing say u dheeraadeen. Macnaha ma aha timahan inay dharar keliya laga raadinayo. So dhararkiina mataqaanaa maasha Allah hadda dhabarka iyo mataqaanaa maasha Allah barida usii marayaan. Why? Because timihii mataqaanaa saliidii waxay sameynaysaa daawada inay timihii kuusii bixiso, bixinta xataa inay kuu bixiso insha Allah bidn. Laakiin so intaasoo faa'iiday kuu leedahay. So saasaad u marsanaysaa. Marka adiga waxaa sameynaysaa inta ugu horeyso, qaybta ugu horeysa aan kuu sheega kow sameynaysaa, ma fahantay? Labadaas maalmood asbuuci kow ku bilaaw, laba maalin asbuuci kow ku bilaaw. Kadibna mataqaana waa kordhisan kartaa. Kadib maxaa ku xisii xiran kartaa, maxaa la masar markaa la qabsatid. Waxaa laga yaabaa ayaanta ugu horeysa in timaha waxyaabo soo daadaataan. Don't worry, don't worry. Timaha waa timo awalba dhici lahaa, ma fahantay? Awalba daadan lahaa. So you have to consistently inaad mataqaanaa ii sheegana meeshii aad kasii wadaayo tintii mataqaanaa ay meelihii timihii ka babanaanaana ay soo bixiyaan, timo cusub oo freshna kuu soo baxaa. This is important. Timihii meel timo cusub kusoo baxaan oo fresh oo healthy ina soo baxda, taasaa muhiimadda ah, ma fahanteen? And so and Qaybtana waxaa waaya qaybta gabdhaha yaryarka ah ama ilmaha yaryarka aad rabtay. Ilmaha yaryarka ah sidii gabdhaha waaweyn u marsanaya ayaad ugu marinaysaa. Cunuga wixii 5 sano iyo ka weyn ya ana cunug ugu yar aan ku baroweeya waxay ahayd 5 jir. Gabdhaha iga qaata 2 jir ku baroweeya, waxbana mataqaanaa ii sheegeen aysan ku arkin. Marka adiga hooyaa tahay, waxaad fiirinaysaa cunugaaga. Just hal mar wiigi u mari, laba mataqaana wiig ugu horeysa, labada wiig ugu horeysa hal mar wiigi u mari. Cunuga isha ku haya. Hadduu 2 sano ama 3 sano ama mataqaana shantii sano ka yaryahay, isha ku haya cunuga. Xoqitaanka badan mayaad ku arkaysaa? Isbedel maa ku arkaysaa? Haddaad isbedel waxba aadan ku arkin, mataqaana just twice a week, laba mar asbuuci keliya u mari. That's it. Timahooda iyagaa soo baxaya ilmaha, maasha Allah. Midda kaleeto oo aad aan uga helay saliidan waxay tahay haddaa cambaar leedahay tintaada, hadday cabaar leedahay tintaada, mataqaana cuncun tiro badan ay leedahay ama xoqid tiro badan ay leedahay, this is very good for you, because aniga waxaa soo maray saliidan dad timihii cuncun badan ka hayo. Mataqaana gabdho waxaa gabar, especially gabar waxaa xasuustaa timinteeda inay xoqdo xoqdo dhiigga keeni jirtay, yacni xoqidda cuncunka keliya timaheeda. Daawada wax walbo mataqaana dhakhtarka usoo qoray Yurub joogto oo wax ka tari waaye, maanta saliidda bilaadan cuncunka joogsadana waa arkay, maasha Allah. Cuncunka dhan ka joogsaday, timihiina macnaha maasha Allah usoo baxay. Laakiin iyada muhiimadeeda waxay inay cuncunka joogsa, Ilaahayna waa ka saaray, alxamdulilah. Cambaaroo kaleeto waxaan ahayaa gabdho kaleeto walaalahay oo reer YouTuber ah oo hadda koreeto mataqaanaa iyagana ilmahooda u isticmaalay oo cambaar lahaa, tintii cambaar lahaa, cambaartiina mataqaanaa ka cambaar iyo nabro lahaayo, nabrihiina qalajisay. Nabaray lahayd, nabarka way qalajinaysaa. Markay qalajisana waa soo fuqaysaa. Markay soo fuqdana, that's it, cambaartii nabrihii meesha ku baaba'ayaan, alxamdulilah. Yacni multi waxyaabo badan aad u isticmaali kartaa adiga mataqaana oo isleeda aleela waa igu dhib, ma fahmaysaa? Haddii wixii aysan jiro internal problem oo aad u weyn oo kaleeto, oo mataqaana hormoonkaaga iyo jirkaaga iyo immune systemkaaga dagaal aysan ku jirin oo kaleeto, mataqaana maasha Allah, waxyaabahaas oo dhan way kaa caawinaysaa haddii Ilahay raali ka noqdo, insha Allah biidnillahi alkariim. Walaalahii, haddaad u baahantahay saliidda, biidnillahi alkariim, telephone iyo email iyo everything waa idiin soo dhigayaa. Ka dalbada insha Allah, isoo waca, meesha joogtaan iisoo sheega, waa idiin soo diraya insha Allah biidnillahi alkariim. Xabadiinaan dhag idinku soo siinaya broway insha Allah. Waxaana idinka codsanayaa insha Allah, waxaana idinka codsanayaa qof walboo saliidan usoo diro oo baroweeyo oo mataqaanaa natiijo kasoo helo, especially sawiraan aan u baahanahay. Haddaad sawir iiga soo qaadid, before iyo after aad aragtid isbedel aad iga soo qaadid, next time aad order garisid, maxaa la sheeganay, qiimaha waa kaa dhigaya, you understand? Qiimaha definitely waa kaa jebinaya, wax badan baana kaa jebinaya, aad ku faraxdid insha Allah. Mataqaanaa isheegna, because waxaan u baahanahay waxay tahay feedbackingna u baahanahay. Feedbacka soo sii, waxay tirahdaa waa kana ya WhatsAppka igu soo dir sawiro before iyo after ah. Next orderkaaga insha Allah waxaan kaa dhimayaa qiimo fiican aan kaa dhimayaa, saad mataqaanaa insha Allah meeshii progresska uga sii wada haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Daawooyinka badankoodana waxaa waaye, walaalahay, waxay u baahan tahay consistency wax la yirahdo, wadida u baahan tahay. Ani ma rabo inaad gadatid oo 2 beri aad samaysad oo xagga isaga tuurtid. This is mataqaana waxay ku qabanaysaa male, waa fahantay maaha? So waxaa u baahan tahay waxa waa wixii inaad wadid oo mataqaana aad kasoo salgaartid. At least markay ugu yar tahay hal dhale inaad dhamaysid. Dhalada markay dhamaysid maarkino aad tirahdid aniga dhaladeeda waa dhamaystay, markaasaa mataqaanaa aan dhihi karaa alile mataqaanaa isheegana maasha Allah consistent hataa wixii waa wadaa, may fahmaysaa? So dhalada dhameysto insha Allah. Wiilka iyo gabadha waa idin sheegay, dhameysta dhaladiina, maxaa la isheegana, kadibna mataqaanaa sawiro ka qaada timihiina before iyo after, iisoo diray insha Allah biidnillahi karim. Haddaysan jirin, haddii lacna cuncun aad zaa'id kugu qaadayo, mataqaan tintii aad faraha kas bixin karin oo aad cuncun ah, jooji, jooji. Haddii cuncun zaa'id aad ka dareemay sidoo kaleeto, haddaa wax yar oo mataqaanaa negative aad ka dareento, jooji insha Allah, because aniga wixii ii shaqeeya adiga maku shaqeynayo. Ilaahay baa og, dadkan jirkeena isku mid maaha, annaga dhan isku mid manihin, ma fahanta? Aniga marka muhiimadeeda waxa waaye 80% ma u shaqeynaysaa? 80% hadday u shaqeynayso ama 90, that's all. Ani intaasaan u baahanahay. So waa laga yaabaa inaysan kuu shaqeyno, aad ka qaadid mataqaan cuncun tiro badan, waxaas iska joojiya. Qof walaalka ah si maybe inay asaga u shaqeyso, waad fahanta maha? Ama walaashaas si ama cunug kale si, qof kale si ha baro weeyaan ayaga insha Allah bidmillah. Markaasoo kale waad joojin kartaa insha Allah. Intaas maxaa idinkaga tahay? Emailka waa idin soo dhigaya. Wixii mataqaana information aad u baahan tihiin iisoo qora, ila soo hadla, WhatsAppka igala soo waca, iga soo waca insha Allah. Shaqadeen hadda inoo bilaabatay. This is waxa waaye hoosha haddaan galayna insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan idin rajaynayaa habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, inta adduunka aad ku meel kasta adduunka aad ku nooshiin. Walaalay, iisoo duceey, anna waa idiin soo duceynaya insha Allah. Maxaa la ii sheegnaa? We have to support each other. Annaga inaan isdhiirigelina, annaga inaan istaageerna waaye. Qof walba oo Product soo sameeyo oo mataqaanaa gabar Soomaaliya ama wiil Soomaaliya uu soo sameeyo oo mataqaanaa oo waxtar leh, insha Allah waa inaan caawinaa, waa inaan support gareynaa, insha Allah waa inaan isa support gareynaa. Yaana support gareyna hadda annaga isa support gareyna, insha Allah. Supportkiina waa idinkaga mahad celinaya. Kuwii hore iga soo dalbadan aad iyo aad idinka mahad celinaya. Waan idinka xumahay, aad iyo aad iyo aad iyo aad ii sugaysan in muddo ah, waana idiin soo noqonay insha Allah bismillahi alkariim. Waxaan rajeynayaa inaad mataqaanaa ii sheegeen xabadihiina kala soo dalbataan insha Allah, oo meesha howshan inooga sii socota haddii Ilahay raali ka noqdo. Waa idin salaam, asalaamu calaykum, bye bye.